Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dab xooggan uu ka kacay waqooyiga Israa'iil uu gubay ilaa qiyaastii 900 oo mitir janaalka 12aad. Israa'iil ayaana sheegay in fashilinta gantaalada cirka ay keentay inuu dab ka kaco waqooyiga Israa'iil, halka wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda ay ku baaqeen in la gubo dhammaan Lubnaan, iyagoo ka jawaabay ilaa iyo tobaniyo dab oo ka kacay waqooyiga Israa'iil kadib markii ay soo rideen gantaalo ka yimi Xisbullah. Sidaa laga soo xigtay wargeyska Yedioth Ahronoth, nidaamyada difaaca cirka waxay isku dayeen inay ka hortagaan laba diyaaradood aan duuliyaal lahayn oo ku sugnaa cirka Galiilka Sare oo laga soo riday koonfurta Lubnaan, laakiin qaybo ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay meel lagu keediyo hubka, taasoo keentay in dab ka kaco meel u dhow Safety. Kooxaha dabdamiska ayaana waxay la halgamayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen. Wariyaha Aljaziira ayaana soo sheegay in dhawaqa siiriga laga maqlayay Kiryat Shmona iyo magaalooyin kale ee Israa'iil oo ku yaala marinka sare ee Galiilka. Cisbitaalka Safed ee waqooyiga Galiil ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu daweyn u fidiyey 16 Israa'iiliyiin ah oo ku dhaawacmay dabkii ka dhacay magaalada Kiryat Shmona fiidnimadii shalay, waxaana ku jiray toddoba askari ilaa iyo sagaal rayd ah. Maamulka dabdamiska Israa'iil ayaana sheegay in kooxoodu la tacaalayaan 15 dab ka kacay marinka sare ee Galiilka iyo dhulka la haysta ee buraleyda Golan Heights. Kadib markii ay heleen taageero ciidan ayayna u suurta gashay inay xakameeyaan dabka ka kacay deegaanada Kiryat Shmona. Dabka ayaana baabi'iyey qeybo ka mid ah guryaha Kiryat Shmona iyo Margaliot iyo deegaano kale, iyadoo lagu qiyaasay in dabku uu gubay ugu yaraan 10,000 oo daymanood. Geesta kale, wargeyska Israel Today ayaa goor hore maanta kasoo xigtay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in qiimeyn ku saabsan xaaladda waqooyiga uu la qaatay madaxda hay-adaha ammaanka, islamarkaana uu maamulka dabdamiska warbixin ka siiyey dadaalada lagu doonayo in lagu damiyo dabka waqooyiga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaana sheegay inay la kaashanayaan Home Front, qaybta howlgallada iyo taliska waqooyiga si loo damiyo dabka, gaar ahaan Kiryat Shmona oo ku taala bariga xadka Lubnaan. Dhanka kale, doorashooyinka hordhaca Hindiya ayaa muujinaya in isbahaysiga ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ilaa hadda ku guuleystay aqlabiyadda inta lagu guda jiray tirada codadka doorashooyinka guud ee Talaadadii. Telefishinada ayaana sheegay in tiradaasi aada ugu yar tahay guushii weyneed ee laga filayey ra'yi dhiibashada markay codbixiyaasha ka baxaan goobaha codbixinta. Isbedelada doorashada ayaana ruuxay suuqyada, iyadoo saamiyada si aada hoos ugu dhaceen. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay qiimaha lacagta rubuuska ee Hindiya. Suuqyada ayaana sar u kac laga dareemaya shalay oo Isniinta ahayd, kadib markii ra'yi aruurintii 1dii Juun la saadaaliyey in Modi iyo xisbigiisa Bharatiya Janata ay gaari doonaan guulo waaweyn, iyadoo isbahaysiga Dimuqraadiga Qaranka la filayo inuu helo aqlabiyadda codadka, isagoo ku guuleystay saddex meelood laba meel wax ka badan. Isbahaysiga Dimuqraadiga Qaranka ayaana ku guuleystay ilaa 300 oo ka mid ah 545ta kursi ee baarlamaanka. Isbahaysiga mucaaradka ee loo yaqaano Indian ama All India National Development Alliance oo hogaaminayo Rahul Gandhi ayaa ku hogaaminaya doorashada in ka badan 200 oo kuraas, tiradaas oo ka badan intii la filayay. Telefishinada ayaana sheegay in 10% ilaa 15% keliya la tiriyey guud ahaan codadka waqtigaasi. Ugu dambeyntii, Ruushka ayaa weli ku howlan sidii uu Faransiiska gebi ahaanba ugula wareegi lahaa galbeedka Afrika. Madaxtooyada Guinea Conakry ayaana sheegtay in madaxweynaheeda ku-meel gaarka ee dalkaasi Jenaraal Maxamed Dambos uu shalay Isniintii la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ku sugnaa caasimada Guinea Conakry, waxayna sharaxday in labada dal ay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga laba geesoodka ee dhinacyada sida difaaca, macdanta iyo kaabayaasha. Booqashada Lavrov ee Guinea Conakry ayaana qayb ka socdaal uu Afrika ku marayo ay ku jiraan wadamo badan sida Congo, Chad, Burkina Faso. Booqashada Lavrov ee Guinea ayaana qayb ka ah socdaal Afrika uu ku marayo ay ku jiraan wadamo badan sida Congo, Chad, Burkina Faso, sida ay sheegeen ilo warbaahineed. Moscow ayaana dooneyso inay xoojiso saameynta ay ku leedahay Afrika kadib markii uu xumaaday xiriirka ay la leedahay reer galbeedka, taasoo ka dhalatay dagaalkii uu ku qaaday Ukraine, kaasoo bilowday horaantii 2022dii. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id oo si wadajir ah u qabteen dhigiisa Guinea, wasiirka Ruushka ayaa sheegay inuu kala hadlay iskaashi milatari.
Maamulka degmada Hodan ayaa xarunta degmada ku qabtay kulan u dhexeeyay bulshada iyo maamulka degmada Hodan, waxaana kulanka ku sugnaay dhammaan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimo udiinka, dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen ayaa furay kulanka isagoo ka warbixiyay ujeedka munaasabadda.
Bulshooy, maanta wax kale halkan looma joogo in waxyaabaha horumarka degmada aan sameynay, waxyaabaha noo dhiman ee noo sheegi kartaan. Kolley afkiina dadaad maanta soo wakiilateena ku hadli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Washaawirhum fi lardi faidaa cazamta watawakal cala Allah." Ilaahay wuxuu leeyahay, adinkoo Ilaahay tala saaranayo, dadka hoggaanka a u haysaan la shuureeya.
Bulshada ayaa ka hadlay iyagoo xusay waxyaabaha ay u arkaan Inay muhiim tahay in ay maamulka wax ka qabtaan.
Kow, qodobka koowaad, waxay ka cabanayaan, ay soo jeedinayaan baahiyaha ka jira waaxda Axmed Gurey. Ee qodob koowaad ee markaan fiiriyo, waxaa ka jira ay leeyihiin baahiyo waxbarasho ee dhallaanka yaryar u badan, maadaama dadka ay u badan yihiin dad mataqaanaa sabool ah oo livelihoodka la dagaalamaya. Cid reerka waxay ugu yiraan reerkiiba waa laga yaqaanaa, hal qof ayaa u shaqa u taga ama qaarba dibadda laga soo bilaa, cid u shaqa u tagta ma jirto. Marka sidaa daraaddeed dadka dhalinyarada, cidda reerka haddii shan cunug ama lix ama toddoba wax u foofayaan ama waxbarasho aadayaan, u kacayaan subaxii hore, waxay noqonaysaa marka inay saddex iyo laba ka bixi karaan, inta kalena mataqaan waxbarasho la'aana ku dhacayso.
Cali waa fiican yahay, laakiin xafiiska uu fadhiisto hadda weli fadhiya, xafiiska uu weli fadhiya. Awle aniga waxaan ahaa tabeelahan horseedan, tabeelahan aan deganahay. Guddoomiye socda weli ma arag. Guddoomiye dhaliil waa leeyahay, dhaliil ma leeyahay, yaa la daldalin berigoo dhan. Marka waxaan rabnaa, waxaa kaloon dacwo ka nahay annagu, waxaan nahay laantaan, waxaan nahay degmada laanta Taleexaan nahay. Taleex waa la maamulaa, laanta maamulay leedahay. Haddaana tabeelaha Horseed wax ku malihi. Marka meel wax la sameeyhayo annagaa kow annagaa ah.
Dadka iyo xayawaanka iyo bini aadamka oo dhan iyo degaanka way isku xiran yihiin. Noolaha iyo degaanka markay isku xiran yihiinna, waxaa loo baahan yahay in awaamiirta cilmigaas la xiriira ecologyga iyo environmentiga baaadda laga shaqeeyo. Awalan waxaa ugu horeeya annadaafa. Nadaafaddu nisfu min aliimaan weeye. Nadaafaddiisa jirin caafimaadku ma jiro. Marka waxaan soo jeedinayaa arrinta ugu weyn waxaa waaye dardargelinta bulshada caafimaadka qaybaha kala duwan ee la xiriira arrimaha nadaafadda waa arrin muhiim ah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Hodan Sahro, gudoomiye ku-xigeenka amniga Axmed Saki iyo taliyaha booliska saldhigga degmada Hodan ayaa ka hadlay kulanka iyo aragtida shacabka.
Bilicda iyo quruxda maanta jirto Ilaahay ka soo dow, waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaheena degmada. Haddaana qurux jirinna, waxaa waaye bilicdaan maantay amni la'aan ma imaateen, adinkaana sabab u ah. Waxaan leenahay ha lala shaqeeyo guddoomiyaha, ha laga shaqeeyo amniga, ha lala xiriiro 991 wixii caqabada aragtaan.
Labadii sano uu joogay wax badan uu ku soo saa'idiyey degmada waxqabadkeeda, hadday noqoto dhismaha, bilicda, interlooga. Mar dhow in degmada laga wey doono, degmada Hodan laga wey doono ciid ayaan rajaynayaa.
In qofka mas'uulka ah shaqadiisa in lagula xisaabtamo si uu wax fiican u qabto, bulshadana wax uu soo kordhiyo. Laakiin qofka haddii lagu ammaanay shaqadiisa, qof iska jiifto aan wax qabanin ayuu noqonayaa. Marka amniga marka laga hadlaayo, sidaa ognahay degmada Hodan horumar ka socdo iyo dhismayaasha quruxda badan iyo maalin kasto meelaha quruxda badan aad aragtaan Hodan laga soo sawiro, haddaysan amni jirin waxaasoo qurux badan iyo waxaasoo shaqo lama qaban lahayn.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa soo xiray kulanka, isagoo xusay inay wax ka qaban doonaan waxyaabaha ay la wadaageen bulshadu.
Aniga iyo maamulkayga waxba ma nihin haddaan shacabkanagana soo dhaweyn. Waxa keliya wax noogu Soomaalidoo dad abaal la waayo. Runtii abaalka loo galana waa ay sheegaan. Abaalka magaalada Muqdisho hadday abaal leeyihiin iyo guud ahaan Soomaaliya, argagixisada dhibkay ku haysay iyo dhibaatadii jirtay, maanta waad ogtihiin degmadan intay sida ay tahay iyo ammaanka ku tallaabsanayso. Sidaa darteed waa inaan gacnaha intay isqabsanno, magaaladeennana dhisannaa, ammaanka annagana gacanta ku haysannaa. Aniga haddaan guddoomiye ah, waxaan ballan idinka qaadaa galabta, haddaan aniga dhibaato ku ah degmada Hodan inaan ka tago tartiib, qofka kaloo ku ah mas'uulkana waa idinka tegaa, adinkaa meeshaan u haraayo. Laakiin waxaas haysta ammaanaa laydinkaga dhigay, ammaanka ku mitada, horumaraa waddaa laguu sameeyey, kan biyaha ku daadinaya ka ceshada. Waa idin sheegay, ninkaasu wuxuu ka shaqeeyaa 24 saac, qurbow ka yimid, maalin kasta geedoo Muqdisho ku beeraa. Haddaan guri dheer dhisno oo meel geed aan ilmuhu harsadaan, aan gurigan noo dhowo hadda toban iyo dhowrka biyaana ah oo halkan ka socda, hadduusan geed hoos lahayn, ilaahan kugu dhaarshay, asaa nadaafadiisa lagu dadaalo, muxuu gurigaan noo taraa? Inaan gurigaan dhisnaaho waxba ma noo taraayo.